بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilowday aayadda 26aad ee suurata Aljaathiya. Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaa, Allahu yuxyiikum, alla idin nooleeya, tuma yumiitukum, alla idin dila, tuma yajmacukum, alla idin soo saaraya, yajmacukum idin kulminaya dheh, tuma yajmacukum, alla idin kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo xaggeeda laydiinsoo kulmin, laa rayba wax shaki huna fiihi maalinkaa qiyaama dhexdiisa kama jiro, walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna ma ay ogo. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda mulkiyadooda, iyo wal ardi, dhulka mulkiyadiisaba. Wa yowma maalinka taquumu saacatu, saacaddu ay joogsanayso oo qiyaama istaagayso, yowmaidin maalinkaas qiyaamo yaa yakhsaru waxaa khasaari doona almubtiluuna, kuwii ahlu baatilka ahaa, baatilnimadooda khasaarihiisii baa maalinkaas soo daahiraya, soo baxaya. Ilaah wuxuu yidhi: Allah baa idin nooleeya, oo axad walba oo nafi ku jirto waxaa ka horreysay naf la'aan, Ilaah baa nafta siiya, haddana isagaa idin dila, oo qof walba oo dhintay isagaa Rabbi subxana wataala ruuxdii kala noqday, ka noolla isagaa dili doona. Wuxuu idinsoo kulmin doonaa Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo, idinsoo uruurin, oo qof waliba markii uu dhintay meeshii uu ku dhintay baa laga soo celinayaa, oo isagii oo socduu imanayaa, ruuxdii iyo jasadkiina siday adduunyada markay joogeen ugu isla noolaayeen bay iyagoo isla nool iyo awooddii Rabbi markii hore ku abuuray ku soo celinayaa. Maalinkaa shaki kama jooga, dadka badankiisusa sidaa ma ogo. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala iskale ceriya dhulba. Maalinta qiyaame ee saa la isugu imanayo yaa waxaa khasaari doona, khasaarahooda muuqan doonaa kuwa ahlu baatilka oo laga wado kufriga ehelkiisii iyo dadka macaasida kabiirada intay ku dhacan saa ku dhinto oo narka naari u waajibto, khasaarahooda maalinkaasuu soo baxayaa, soo daahiraya, naftooday khasaarayaan, ehelkoodii bay khasaarayaan. Khasaarada dhabkaa kaaway, Ilaahay naga badbaadiye. Nacam. Qul waxaa tidhaa: Allaahu Allah yaa yuxyiikum idin nooleeya oo idinkoon jirin idin ahaysiiyey, tuma yumiitukum, isagaa idin dila, oo kii dila isagaa dhinta, ka noolla isagaa dilaya, kii dhintay dheh, kii dhintay isagaa dilay, ka noolla isagaa dili doona. Isaga Ilaah baa idin dila oo nafta idinkala noqda, naftii idin siiyen buu idinkala noqdaa. Tuma yajmacukum, wuu idinsoo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo xaggeedu idinsoo kulminaya, qof walba ruuxdiisii iyo jasadkiisii baa la soo celin. Laa rayba fiihi, maalinkaa shaki kama joogo, walaakina akthara annaas, laa rayba wax shaki uu fiihi maalinkaa dhexdiisa kama jiro, iyo waxa dhexdiisa ka dhacaya iyo waxaa la sheegay qiyaamo dhexdiisa dhacaya oo dhani waa arrin yaqiin oo xaqiiqa. Walaakina akthara annaasi, dadka badankood baan laa yaclamuuna ogeyn sida. Walilaahi, Ilaah baa iska leh mulku samaawaati, lahaanshaha cirarka iyo wal ardi, dhulkaba. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamadu ay istaagayso, yowmaidin maalinkaa qiyaamo yaa yakhsaru waxaa khasaari doona almubtiluuna, kuwa baadilka ehelka waa kufrigii iyo kuwa lamidka ah. Ilaah baan ka magan galnay khasraanka. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.